Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 38aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayuqadimu daakhilan yasaarahu wa khaarijan yamiinahu. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, qofka markuu xaajo gudanayo ee suulida aadayo ama meelaha bannaanka uu ku xaajo gudanayo, axkaamta ka dhalanayso qeybo ka mid a ayaan kasoo hadalnay. Welina waxaan ku dhex jirnaa isla axkaamtaas. Waxaan kasoo hadalnay qofka markuu doonayo inuu suuli galo, ugu horeyn inay muhiim tahay oo la sunnaynayo inuu kobihiisa soo gashado haddii cudurdaar uu jiro mooyaane. Waxaa kaloo sunnooyinka iyo aadaabta ka mid a inuu madaxa daboosho markuu musqusha galayo, inuu iska fogeeyo wax allaala wax ee ay ku jiraan xuska Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo shay kasta oo uu ku qoran yahay magac la qiimeeyo, sida magacyada nebiyada, magacyada malaa'igta. Waxyaabahaasoo dhan markuu suulida galayo wuu ka fogaanayaa. Waxaan kaloon ka soo hadalnay qofka markuu suulida galayo inay sunno tahay inuu la yimaado adkaaru dukhuuli alkhalaa, adkaarta musqusha lagu galo. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith ayuu odhanayaa markuu musqusha galayo. Markuu ka soo baxayana wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii adhaba cannii aladaa wa caafaanii. Adkaartaa buu la imaanayaa. Halkaa ayuu casharka inoo marayay. Wayuqadimu, qofka xaajo gudanayo, daakhilan xaal uu yahay mid suulida galayo, yasaarahu bidixdiisa buu hormariyaa. Wa khaarijan xaal uu yahay midkii ka soo baxayane, yamiinahu midigtiisuu hormariyaa. Hadda waxaynu ka hadalnay qofka markuu musqusha galayo adkaar buu la imaanayaa, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Adkaartaas markuu la imaanayo waa markuu musqusha gelitaankeeda uu bilaabayo. Waxaa la doonayaa marka inuu bidixda ku bilaabo gelitaanka. Markuu ka soo baxayane midigtuu soo hormarinayaa, wuxuuna odhanayaa alxamdu lilaahi aladii adhaba cannii aladaa wa caafaanii. Sheekha marka wuxuu noo tilmaamayaa habka iyo qaabka uu musqusha u galayo ugana soo baxayo, weliba asigoo adkaarta afka ku haya. Wayuqadimu, wuxuu hormarinayaa, daakhilan xaal uu yahay mid galayo, yasaarahu bidixdiisa buu hormarinayaa. Wa khaarijan xaal uu yahay mid soo baxayane, yamiinahu midigtiisa buu soo hormarinayaa. Alxaasil, markii lasoo koobo, qofka qaadil xaajaha ah oo suulida galayo waxaa sunno ah inuu bidixda hormariyo markuu galayo, markuu ka soo baxayane inuu midigtiisa soo hormariyo, asigoo ilaalinaya adkaarta ku soo aroortay. Wa yuqadimu, wuxuu hormariyaa, daakhilan xaaluu yahay mid galaya, yasaarahu bidixdiisa, wa khaarijan xaaluu yahay mid soo baxayane, yamiinahu midigtiisa ayuu soo hormariyaa. Walaa yakhtasu dikru dukhuuli, gelidda xuskeeda, lilkhalaa'i musqusha la galo, iyo wa dikru lkhuruuji bixitaanka dikrigiisa, min alkhalaa'i musqusha laga soo baxayo, iyo wa taqdiimu lyusraa bidixdii horumarinteedii, walyumnaa midigtii, wa tanxiyatu dikri illaahi tacaalaa ilaahay xuskiisii iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa xuskiisa fogeyntoodaoo musqusha laga fogeeyo, bilbunyaani dhismaha kuma gaar aha, bilbunyaani dhismaha kuma khaas aha. Bal yushracu lmadkuuru midkaa lasoo sheegay, bisaxraa'i bannaankana waa lagu jideeyaa aydan sidoo kale. Waxaa noola soo tilmaamay aadaab la ilaalinayo qofka markuu musqusha galayo iyo markuu kasoo baxayo. Waxaynu xusnay qofka markuu musqusha galayo waxaa la doonayaa inuu bidixda hormariyo, markuu kasoo baxayana inuu midigta soo hormariyo. Markuu galayo adkaar buu la imaanayaa, markuu soo baxayana adkaar buu la imaanayaa. Waxyaabahaas oo dhan oo aan kasoo hadalnay oo ay ku jirto inuu ka fogaado magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka sala allahu caleyhi wasalam xuskooda wax ay ku dhex jiraan, iyo shay kastoo mucadamahoo la qiimeeyo magaciisa inuu ka fogaaday markuu musqusha ku jiro. Waxyaabahaas oo dhan dhismaha kaliya laguma jideeyo.
Dhismaha waxaan ula jeednaa meesha loo diyaariyey in lagu xaajo guto, waa sida musqulaha. Bal ee waxaa sunno ah xitaa markii qofka uu meel bannaan ah ku xaajo gudanayo, waxyaabihii aan soo sheegno o dhan ayagana waa loo baahan yahay. Markuu gaarayo meesha uu rabo inuu ku xaajo guto, bidixduu ku horumarinayaa. Markuu soo laabanayana midigtuu soo horumarinayaa. Wuu iska fogeynayaa asmaa'da Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magacyada nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kalena adkaartii wuu la imaanayaa. Marka musqusha kaliya gaar kuma aha, sidaa buu noo xusayaa sheekha. Walaa yakhtasu dikru dukhuuli, gelitaanka xuskiisa, lilkhalaa'i musqusha la galayo, iyo wa dikru lkhuruuji bixidda xuskeeda, min alkhalaa'i musqusha laga soo baxayo, iyo wa taqdiimu lyusraa bidixdii soo hormarinteeda, wa taqdiimu lyusraa bidixdii horumarinteedii, iyo walyumnaa midigtii horumarinteedii, iyo wa tanxiyatu dikrillaahi tacaala Ilaahay xuskiisii iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa xuskiisa ka fogeyntoodoo musqusha laga fogeeyo, bilbunyaani dhismaha kuma khaas aha. Bal yushracu almadkuuru midkaa lasoo sheegay waa la jideeyaa, bisaxraa'i bannaanka baa lagu jideeyaa aydan sidoo kale. Sidaba dhismaha loogu jidaynaya meel bannaana markii lagu xaajo gudanayana sidoo kale weeyaanoo axkaamtan ayadana way imaanaysaa. Walaa yarfacu qaadi alxaaja, ruuxa xaajo gudanayo, thawbahu maradiisa kor uma qaado, xataa yadnuwa ilaa uu kaga dhowaanayo min al ardi dhulka. Wa yurkhiyahu maradii wuu raariciyaa qabla intisaabihi qaadilxaajaha istaagidiisa ka hor. Halkan ayadana waxaa nagula barayaa qayb ka mid a aadaabta xaajo gudashada. Qofka markuu xaajo gudanayo waxaa la doonayaa markuu usii socdo meelaha bannaankaa uu rabo inuu ku xaajo guto inuusan marada hal jeer iska faydin. Maxaa yeelay waxaa suuragala in meelaha dad ay marayaan. Lidaalika waxaa la sunneeyaa marka maradiisa tartiib tartiib inuu usii xayto. Markuu soo istaagayana waa sidaasoo kale, intuu wada istaagin ayaa la doonayaa in yar in yar inuu markuu iska dhaqo wixii najaaso ah, in yar in yar inuu maradii u daysto. Markuu soo istaagayana uu yahay qof cawradiiba ay u asturan tahay. Walaa yarfacu thawbahu maradiisa kor uma qaado xataa yadnuwa ilaa uu kaga dhowaanayo min al ardi dhulka, waa meeshuu ku xaajo gudanaya. Wa yurkhiyahu maradii wuu raariciyaa qabla intisaabihi qaadilxaajaha istaagidiisa ka hor. Inta uusan istaagin ayuu maradiisa raaracsanayaa, muxaafadatan cala satri ma amkana, yacni qofka wuxuu ilaalinayaa asturka intiiba suurtagal ah. Wayactamidu wuxuu cuskadaa filjuluusi fadhiga calaa yasaarihi bidixdiisa ayuu cuskadaa. Wayactamidu qaadilxaajaha filjuluusi fadhiga dhexdiisa calaa yasaarihi bidixdiisa buu cuskadaa. Walaa yutiilu mana dheereeyo fadhiga. Walaa yatakallamu mana ku hadlo markuu xaajo gudanayo. Walaa yatakallamu mana hadlo. Wayactamidu qaadi alxaaja ruuxa xaajada gudanayo filjuluusi fadhiga wuxuu cuskadaa calaa yasaarihi bidixdiisa. Qofka markuu xaajo gudanayo meel bannaana uu ku xaajo gudanayo ama suuli, sunnooyinka ama aadaabta waxaa ka mid a inuu cuskado bidixda, lugta bidixda ayuu cuskanayaa. Wayactamidu wuxuu cuskadaa ruuxa qaadilxaajaha ah filjuluusi fadhiga calaa yasaarihi bidixdiisa buu cuskadaa, sababtoo ah waxa weeyaan liannahu ashalu likhuruuji maa yakhruju minhu, yacni waa midda u fududaynayso ama waxay u sahlan tahay qofka waxa ka soo baxayo inay si fudud uga soo baxaan. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid a inuu bidixdiisa culayska saaro, waa lugta bidixda ah, lugta midigtaana uusan culayska saarin. Waa markuu fadhiyo, uu saxaroonayo ama uu kaadinayo, dhanka bidixda inuu culayska saarabaa fiican, sababtoo ah waxa soo baxayo ayaa aada u fududaanayo. Suraaqa bin Jacsham waxaa laga warinayaa xadiis Bayhaqi uu soo saaray. Suraaqa wuxuu leeyahay: callamanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna baray, idaa dakhala axadunaa alkhalaa'a, axadkayn haddii uu galayo musqusha, an yactamida alyusraa, lugta bidixa inuu cuskado, wayansiba alyumnaa, lugta midigtaana uu taago.
Lugta midigtaa inuusan culayska saarin ee faraheeda kaliya uu ku istaago, lugta bidixdaana culayskiisa inuu isugu geeyo, sababtoo ah waxaa sahlanaanayo waxa soo baxayo, si fudud bay ku soo baxayaan. Walaa yutiilu ma dheereeyo ruuxa qaadil xaajaha ah aljuluusa fadhiga ma dheereeyo. Markaad xaajo gudanayso oo meel bannaana aad ku xaajo gudanayso ama suuli, waxaa mamnuuca fadhigaaga inuu dheeraado. Ha ku dul fikirin markaad xaajo gudanayso. Xaajadaada markay kuu dhammaato si degdeg ah meesha kaga istaag. Culimmadu waxay yidhaahdeen oo lagu sababeeyaa haddii fadhigu dheeraado, liannahu yuurithu lbaasuur, bawaasiir buu dhaxal siinayaa baa layidhi. Fadhiga xaajada aad u fadhido oo aad xaajo gudanayso haddii uu kugu dheeraado, nabra ayaa ka soo baxayo meesha laga saxaroodo. Cudurka bawaasiirka la yidhaah ayaa laga dhaxlayaa oo aada u dhibaato badan. Marka waa karaahiyo inuu qofka fadhiga dheereeyo markuu xaajo gudanayo. Walaa yatakalamu ma hadlo ruuxa xaajada gudanayo. Taana waxaa loo daliishanayaa xadiis Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma uu warinayo ana rajulan mara warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yabuul fasallama calayhi falam yarudda calayh. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay nin baa soo maray buu yidhi, ayadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xaajo gudanayo, wuu xaajo gudanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa soo maray, marka ninkii rasuulku salaamay, falam yarudda calayhi, nabigana uma jawaabin. Lidaalika qofka waa karaahiyo inuu ku dul hadlo asigoo xaajo gudanayo. Musqusha haddii lagaaga yeero ha u jawaabin, allaahuma in waalidka uu yahay mooyaane, ile waalidka in la ajiibo waa waajib. Fa ida inqataca albawlu, kaadidii haddii ay go'do, masaxa biyasaarihi, bidixdiisa ayuu ku masaxaa, min duburihi laga bilaabo ilaa ra'si dakarihi, dakarkiisa madaxiisa. Wayanhuru waana firfirdhiyaa, bilutfin maca lutfin, dhimrin ayadoo ay la jirto, halaathan 3 jeer ayuu firfirdhiyaa. Fa ida inqataca albawlu, kaadidii haddii ay go'do, masaxa biyasaarihi, bidixdiisa ayuu ku masaxaa, min duburihi, qaadilxaajaha duburkiisa laga bilaabay, ilaa ra'si dakarihi, dakarkiisa madaxiisa intii laga gaaro. Wayanhuru waana firfirdhiyaa, bilutfin maca lutfin, dhimrin ayadoo ay la jirto, halaathan 3 jeer. Qofka qaadilxaajaha ah oo xaajo gudanayo markii xaajadiisa uu dhammaysto muxuu samaynayaa? Meesha ugu yar baa laga soo qabtayoo haddii kaadidii ay ka go'do waxaa la doonayaa bidixdiisa inuu ku dhaqo. Midigta laguma dhaqi karo, allaahuma inuu qofka cudurdaar leeyahay mooyaane. Haddii bidixdii maqan tahay midigtuu isaga dhaqanayaa, laakiin ayadoo bidixdii joogto waa mamnuuc in midigta wax lagu dhaqo. Marka bidixdiisuu ku dhaqayaa meesha laga saxaroodo laga soo bilaabo ilaa dakarka madaxiisa waa xubinta taranka, wuuna firfirdhinayaa si dhimrin ah si ay u soo baxaan waxa yacnii usha ku dhex jira tubada dakarka. Haddii kaadi ay ku hartay ayaa la doonayaa inay kasoo dhibacdo. Marka wuu maraamarayaa wuuna firfirdhinayaa si dhimrin oo naxariisu ku jirto. Wuxuu leeyahay marka sheekha, hada alficlu yusama alistibraa, ficilkan waxaa lagu magacaabaa alistibraa, hubsasho. Wayajibu qabla alistinjaa, waxaana waajiba intaadan dhaqin inaad sidaa u hubsato kaadidii inay wax ku dambeeyaan iyo in kale. Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay mara anabiyu sala allahu calayhi wasalama bixaa'idin, nabiga wuxuu soo maray beer min xiitaani almadiina oo ka mid ah beeraha Madiino. Fa samica sawta insaanayn, wuxuu maqlay laba qof codkood buu maqlay, laba qof oo bini aadam ah codkood, yucadabaani fii qubuurihima, kuwaasoo lagu ciqaabaya qubuurtooda. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, waa la cadaabayaa labadan qof, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna looma cadaabayo. Uma qaala balaa, yacnii iska daaye, waa wax weyn buu yidhi waxa loo ciqaabayo. Kaana axaduhumaa laa yastatiru min bawlihi wa kaana alaakharu yamshi binnamiima, midkood wuxuu ahaa inuusan iska hubsanaynin kaadidiisa, midka kalena wuxuu ahaa inuu dadka isku dirid uu la dhex soconayo, namiim uu yahay, uu dadka iska horgeynayo. Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay laan qoyan in loo keeno, laba ayuu u jabiyey, labadii qabri ayuu ku muday. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, lima facalta haada yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay oo arrintan maxaad u samaysay?
Markaasuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacalahu an yukhafafa canhumaa maa lam yaybasa. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, waxaa xaqiiqo ah in ciqaabka looga fududaynayo labadan qabri haddii aysan cadaadin labadan laan oo qoyan oo aan ku mudnay. Maxalu shaahidka waxaa weeyaan al istibraa inuu waajib yahay qofka markuu xaajo gudanayo, kaadidii inuu iska hubsado inay waajib tahay. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullahi.